Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada warbixinteenna habeenimo. Warbixinteenna habeenimo waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin shakhsiyaadkii ugu musuq maasuqa badnaa oo ku biiray xisbiyada Wadani iyo Kaah. Waxaa kaloonu ku soo qaadan doonaa muran iyo khilaafaad ka taagnaa in ka badan 20 sannadood deegaanka Saameel ee gobolka Awdal oo cirka isku shareeray. Xukuumadda Somaliland ma ka hadashay? Qodobadaasi ayaynu ku eegi doonaa warbixinteena habeenimo ee Dhaan TV, haddii Allaha awoodalihi raalli ka noqdo. Aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya ee shakhsiyaadkii ugu musuq maasuqa badnaa ee bulshada Somaliland ay ku eedeysay inay yihiin kuwa ugu musuq maasuqa badan ayaa waxay ku kala biireen xisbiyada Wadani iyo Kaah. Shacabka Somaliland ayaa waxay sida fiinta ay uga qayliyeen kadib markii ay arkeen siyaasiyiin iyagu caadaystay in hadba meesha ay u arkaan in dhadhamo ay ku jirto ay raacaan, isla markaasna muddadii ay xilka hayeen boqnaha jaray shacabka Somaliland oo ku tagrifalay hantidii ay hayeen, ay ku kala biirayaan xisbiyada muxaafidka iyo mucaaridka ah. Xisbiyada muxaafidka iyo mucaaridka ah ee weliba Kaah iyo Wadani ayaa waxay u kala dheereynayeen inay helaan shakhsiyaadkani oo ay berigii hore ku eedeyn jireen iyaga laftoodu xisbiyadaasi markii ay mucaaridka ahaayeen, weliba xisbulxaakimka Wadani, in ay boobeen hantidii ummadda. Xisbiga talada haya ee Wadani ayaa waxa uu soo dhoweeyey saraakiil fara badan oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii u dambeysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani mas-uuliyiintaasi maanta ku soo biiray xisbigooda ay ku eedeyn jireen inay ku tagrifaleen hantidii ummadda oo ay baanan ku shubteen, badhna ay dhul iyo guryo ka dhisteen. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa xafiiskiisa uu ku qaabilay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan qaar ka mid ah kuwii xisbigiisu ay ku eedeyn jireen in ay lunsadeen hantidii ummadda. Geesta kale, xisbiga mucaaridka ee ka haya isaguna waxa uu maanta soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba xisbigii muxaafidka wakhtigaasi ahaa ee hadda mucaaridka ah ee Kulmiye. Saraakiishan dhanka Kaah ku biirtay ayaa iyaga laftooda bulshada reer Somaliland ay ku eedeynayaan in ay iyaguna dhankooda ku tagrifaleen oo jeebka ay ku shubteen hantidii iyo qarashkii loo dhiibay markii ay mas-uuliyiinta ahaayeen. Mana jirto cid ka xisaabisay oo xisaab xir ku samaysay hantidaasi. Qof kasta oo muwaadina waxaa xaq loogu leeyahay, mid jooga iyo mid maqan iyo mid iman doonaba, sida ay dhigayaan dastuurka iyo xeerarka dalkan Somaliland, in la diiwaan geliyo hantida uu haystaa marka hore inta ay leeg tahay, kadibna marka uu xilka uu ka tago laga xisaabiyo wixii hanti ummadeed ee uu hayey. Haddii la arko muddadaasi inay hantidiisii hanti ka badan ee ku soo biirtayna, la mariyo laabaha sharciga ah amaba baadhis lagu sameeya hantidiisaasi, iyadoo la ogaanayo qaabka iyo habka ay hantidani ku soo gashay. Xisbiga muxaafidka ah ee Wadani ayaa isagu waxa uu baryahanba ololo ugu jiray in uu helo mas-uuliyiintaasi ku soo biiray maanta, isagoo oo dhankiisa iska caabinaya xisbiga mucaaridka ee Kaah. Geesta kale, xisbiga mucaaridka ee Kaah ayaa isaguna waxa uu loolan adag amaba geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu dhammaanba u heli lahaa mas-uuliyiintaasi aynu soo sheegnay. Si kastaba ha ahaatee, musuq maasuqa, boobka hantida shacabka Somaliland ayaa waxaa caadaystay mas-uuliyiinta kala duwan ee talada waddankan hore u soo qabtay iyo kuwa hadda talada haya oo lagu eedeeyo in ay dhisteen guryaha la yidhaahdo G1. Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland oo arrintan wax laga weydiiyey mar ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo gaabiyey "inaga da, iska dhaaf", isaga oo ka gaabsanaya inay arrintaasi jirto, dhanka kalena muujinaya inay tahay arrin jirta. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Somaliland ayaa niyad jab weyn waxa ay ka muujiyeen ku biirista mas-uuliyiintan ay ku kala biireen labada xisbi ee Wadani iyo xisbiga Kaah. Waxay si gaar ah shacabku ay niyad jabkani ugu sii xoogeysteen markay arkeen xisbigii talada waddanka hayey ee Wadani oo isagu xoogga saaraya una hamiye digle in ay ka mid noqdaan shakhsiyaadkii shalayta lagu tirinayey inay si arxan darro ah u qaateen, u boobeen, u dhaceen hantidii Bulshada reer Somaliland. Warbixinteenna habeennimo iyo Dhaan TV ayaynu daawadayaal ku guda jirnaaye, waxaa kalooynu ku soo qaadan doonaa warbixinteenna qodobkeenna labaad. Murankii iyo khilaafkii ka taagnaa in ka badan 20 sannadood deegaanka Saameel ee gobolka Awdal ayaa cirka isku shareeray. Muran soo jiitamayey muddo ku dhow dhowr iyo 20 sannadood oo u dhexeeyey dadka wadadega deegaankaasi Saameel ayaa waxa uu cirka isku shareeray kadib markii halkaasi laga joojiyey dad ka qodanayay macdan oo tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 4000 oo qof oo muwaadin oo kala soo baxayay qutul daruuriga ah ay quudanayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa halkaasi ka joojisay dadkaasi inay wax macdan ah kala soo baxaan. Geesta kale waxaa isu bidhaamay labada beelood ee walaalaha ee halkaasi dega, waxaanay keensatay in degmo cusub loo sameeyo beel ka mid a, beesha kalena ay sheegto inay iyadu iskeed degmo u samaysay. Waa arrinta keentay in deegaanka Saameel mar kale ay sii xoogaysata. Labada beelaha ee walaala ah ee dega deegaankaasi Saameel ayaa muddo ku dhow dhowr iyo 20 sannadood waxaa ka dhexeeyey khilaaf dhuleed, iyagoo isku haya degsiimo, waxaana marar badan khilaafkoodaasi uu keenay inay keento dhimasho iyo weliba dhaawac oo ah khasaare nafeed. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaan iyadu dheg jalaq u siinin qayladhaantaasi kasoo yeeraysa deegaanka Saameel, waxaanay xukuumaddu keliya ay samaystay inay ka aamusto arrintani oo aanay ka hadal, iyadoo aamusnaantan xukuumadda Somaliland ku raaligelinaysa labada beelood ee walaalaha ah ee iyagu muranka iyo buuqa keeni kara khasaaraha naf iyo maalba leh ay garwaaqsatay xukuumaddu keliya inay ku raaligeliso in ay ka aamusto. Muddooyinkii ugu dambeeyey meelo badan oo Somaliland ayaa waxaa ka taagnaa muran dhuleed oo ay isku hayeen dadka reer Somaliland. Xukuumadda Somalilandna inta badan waxa ay kolba dhinaca saartaa halkii ay u aragto inay danaheeda siyaasadeed ku jirto. Ma jirto go'aan adag ama tallaabo adag oo ay ka qaadato xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khilaafyada noocan oo kale ah. Hore ayay ahayd markii deegaanka gobolka Salal iyo dadka degan magaalada Boorama ee gobolka Awdal ay isku qabteen cidda yeelanaysa deegaanka magaalada Saylac, taasoo markii dambe keensatay in ay ku dhintaan dad tiradoodu gaadhayso ku dhowaad 100 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad tiradoodu u dhaaftay 200 oo qof. Xukuumadda Somaliland ayaan iyadu marnaba go'aankeeda hore ku adkaysan, waxaana inta badan isku daydaa in ay buriso go'aanka ay marka hore soo saarto. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Saameel ee gobolka Awdal ayaa waqti xaadirkan waxaa ka taagan muran dhuleed oo muddo ay ka nasteen shacabka deegaankaasi iyo guud ahaan Somaliland, kaasi oo soo jitimayey muddo ku siman dhowr iyo 20 sannadood, sababayna dhimasho iyo dhaawac hore uga dhex dhacday beelaha walaalaha ee halkaasi degan. Haddii aan imika la kala gaadhin oo xukuumadda Somaliland aanay go'aan cad ka soo saarin, cidda garta lana garta siinin, kii gardarana tallaabo aanay ka qaadin, arrintani waxay keeni doontaa inay beelaha walaalaha ee halkaasi degaa ay isku muruxsadaan. Warbixintaydii habeennimo ee Dhaan TV iyo caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqdo. Tan iyo intaynu dib u kulmayno haddii Eeba qadaro. Warbixinteenna habeennimo waxaa isku dabariday, habeeye dejey, farsameeye alustaad Injineer Sacad Naasir Xuseen. Waa Ibraahim Cismaan Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ku xidhnow Dhaan TV, ka mid noqo Dhaan TV.